Jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo, reer SSC waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe.
Kadib markii uu dhahay baddeennu iib ma ahan, sidoo kalena markaasi uu damcayay inuu show ku qabsado magaalada Hargeysa, waxa uu nacayb iyo sidoo kale markaasi xiqdiba kala hor yimid maamulka Somaliland, taas oo keentay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu iska xaadiriyo furimaha dagaalka, isagoo xilligaana tuutaha dagaalka xirtay. Sidaan qiimaha iyo qaayaha leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, isagoo shacabka Laascaanood kula hadlay taalada shuhadada. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo fariintii argagaxa gelisay Nuux Taane iyo sidoo kale Muuse Biixi ka soo diray taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaantiin muuqaalka sii sheergareeya, dhammaantiinna laygareeya, YouTube-keenana ku soo biira. Kuma haysanadiin. Maxay ahayd jawaabtii Dayax Dalnuurshe uu ka qaaday tallaabadii lagu diiday showgiisii magaalada Hargeysa, kadib markii Somaliland ay dhibsadeen hadalkiisii ahaa baddeennu iib ma ahan, kadib markii Muuse Biixi uu badda Saylac iyo Lughaye u saxiixay Abiy Axmed, taas oo xilligaasi shacabka Soomaaliyeed ay dideen? Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa godob kula kulmay iyo cunsuriyad, taas oo keentay in loo diido magaalada Hargeysa oo uu ku qaban lahaa show. Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu door biday inuu hogaamiyo ciidamada SSC ee qaybo ka tirsan ku sugan magaalada Ooge, isagoo markaasina shaaciyey inuu tallaabo ka qaadi doono maamulka Somaliland. Waxaana uu fariin bogaadin iyo hambalyo ah u diray maamulkii SSC Khaatumo. Haddaba waa tanee daawasho wacan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan dhallinyaradii jamaahiirtii reer Laascaanood oo dhan, fanaaniintii Cawaaladeed baa taagan, garaadadii baa taagan. Waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhoweyno fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leenahay Laascaanood waa magaaladaadii, adigaa iskale, sidaa doontid ugu damaashaad. Ku soo dhowow Laascaanood, Dayax.
Waa idin salaamay dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo, reer SSC waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe, waa jeclahay reer SSC. Waa ku faraxsanaa maanta inaan halkan imaaday. Run ahaantii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Maaragtaa meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale oo Soomaalida degto oo dhan, waa meel qof kasta uu ku riyoodo inuu yimaado. Marka sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan ahay, inaan ka mid ahay daraawiishta, inaan maanta Laascaano joogo. Farxadda aad dareemayo qof dareemi karayba ma jirin. Aad u mahadsantahay walaalka Cawaaladeer, dhammaan dhallinyarada, dhammaan saraakiisha, dhammaan askarta, jenaraalada, walaashay ayaan, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Cawaala kusoo dhaweyna.
Haye, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Dayax, Laascaanood waa magaaladaadii, wataase sidaa doonto ugu baashaal.
Waa mahadsan tahay.
Maarixiin, waxaan maanta argada ku soo dhoweynay fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan u halgamay ee dhagaxa u tuurnay ee raggeeda ku weynayn dadka Soomaaliyeed ay guri Soomaaliyeed noqoto Laascaanood. Waana ku faraxsanay fanaankayga Dayax. Walaala, soo dhawow, gurigaagaa joogtaa, marti ma tihid, annagaa naga mid tahay, fanaankaygii baa tahay. Waad mahadsantahay walaala, soo dhawow.
Haddaba soo dhoweynta fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa si weyn uga falceliyey warbaahinta maamulka Somaliland oo shaaciyeen in markaasi ay ka xun yihiin, sida oo kalena markaasi ay la yaab ku noqotay in SSC ay soo dhoweeyaan, maadaama fanaanka Dayax Dalnuurshe uu horay ugu qaadi jiray heeso, sida oo kalena markaasi gobollada Sool iyo Sanaag uu ku daray heesihii uu u qaadi jiray Somaliland. Waxaana la yaab ku noqotay sida ay sheegeen in SSC oo gobolladooda la raaciyey markaasi Somaliland, Dayax Dalnuurshena uu raaciyey, aysan u qabanin hadalkaasi. Waxaana markaasi nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanada SSC oo warbaahinta la hadlay uu qoraalka markaasi uu faallo uga dhiibtay markaasi hadalkii warbaahinta Somaliland in af ama hees uu wiil ama gabar dhalinyaro ah ay qaaday aysan ka xanaaqayn dadka reer SSC, sidoo oo kalena markaasi aysan dhib weyn u arki doonin, sidoo kalena aysan u arag.
Maadaama buu yidhi xoog lagu joogo, sida oo kalena markaasi aan af wax lagu qaadin ee xoogga lagu kala qaato, markaasi xaqiiqaduna ay dadka u run sheegayso mar walba. Hadalkaasi oo dharbaaxa ku noqday markaasi, sida oo kalena la yaaba ah ku noqday dhiiranaanta ay samaynayaan ciidamada SSC iyo dhalinyarada SSC. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa sidoo oo kale markaasi waxa uu xaqiijiyey markaasina caddeeyey in uu dadka deegaanada SSC ka raaligelinayo heestii uu horey ugu qaaday Somaliland, isaga oo markaasi sheegay in SSC ay kala qaybsanayd, taas darteedna uu saas ah ku raaciyey. Waxaana markaasi uu xaqiijiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe in markaasi heestaasi uu ka saarayo YouTube-ka, isaga oo markaasina xaqiijiyey inuu soo qaadi doono heese kale oo shacabka deegaanada SSC uu ku muujinayo awooddooda. Waxaana fanaanka Dayax Dalnuurshe uu shaaciyey inuu tegi doono ilaa furimaha dagaalka ee Oog iyo Guumays, isaga oo sheegay in xataa uu diyaar u yahay in qaladkiisii horey u dhacay uu kaga qayb qaato dagaalada ciidanka SSC ay la geli doonaan Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye. Fanaanka Dayax Dalnuurshe waxaa dhacday in ceebtii iyo sida oo kale markaasi cunsuriyeyntii lagula kacay maantay looga mayray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo uu isaguba u qaadan waayey sida uu sheegay, isaga oo xaqiijiyey in markii hore uuna islahayn dadka reer Laascaanood waa dad markaasi ku soo dhoweynaya oo waxa ay markaasi ku qaban doonaan ama ay kugu bartilmaameysan doonaan hadalkaagii hore ee gobolada SSC aad u raacaysay Somaliland. Balse waxa uu xaqiijiyey in dadka reer SSC ay yihiin dad gob ah, sida oo kalena markaasi aan waxaasi aqoonin, isaga oo markaasina wacad ku maray in markaasi uu si rasmi ah uga qayb qaadan doono dagaalada maamulka SSC uu Khaatumo uu la geli doono maleeshiyaadka xilligan lasoo ururinayo ee Somaliland, isaga oo sheegayna inuu heese u qaadi doono ciidamada iyo sidoo kale markaasi guubaabayn doono ciidanka SSC. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in uu la kulmi doono saraakiisha ciidanka SSC ee ku sugan jiidaha dagaalka ee Oog iyo Guumays, isagoo markaasina sheegay in halkaas halganka loo baahan yahay in laga sii wado. Waxaana uu SSC sheegay in 100% uu ka xun yahay hadalkii uu horey u yiri iyo sidoo kale heesihii uu qaaday. Waxaana uu sheegay in xilligaasi SSC laftigeedu ay kala qaybsanayd, taas oo qaybna ay raacsanaayeen Puntland, qaybna ay raacsanaayeen Somaliland.